Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkan beeca waa boos bannaan, waa meesha hadda aad joogno. Meeshaan ayuu wuxuu ka bilaabanayaa oo dhagxaanta yararka ee taallo eladii ama calaamadii booska. Waa boos dhammaystiran, cabirkiisa waa 20 15, meel aad u fiican oo deegaan ah ku yaallo. Guryahan jiinkada ayuu deris leeyahay. Dhinacaana waa aragtaan siday u dhisan tahay. Inta waxaa kaa xiga xaafadihii kale ee magaalada, masaajidkaas asagana kaama dheero. Hala soo dhowaado. Dhinacaana waxaa naga xigo state. Waxaa joognaa degmada Daarusalaam, xaafadda stateyada. Waa stateka ugu soo horeeya oo argada intaadan gelin ku yaallo. Stateka waa kanaa, derbigaas iyo guryahaas meesha ah waa stateyo oo lamiireeshaas ku wada eg oo halka kalar ah iyo showrida meesha ay ka baxayso. Hala soo dhowaado. Dhinacan waa waddadii laamiga. Laamiga markaad joogto argada oo soo dhaaftid meesha oo laamiga Beeko, waxaa usoo leexanaysaa dhanka Dayniile. Meeshaas waa masaajid kale. Hala soo dhowaado. Waa meeshaan sidaas u camiran. Laamigana waxaa ka xigay saddex baloog oo keli ah. Wuxuu ku jiraa baloog afaraad. Booska iibkana waa kana, jiingadan iyuu ku aadan yahay. Wadda ahaan marka lahane dhinacan ee waddadiisa naqane, gurigan filada iyo ee waddada kasoo bilaabataa. Hala soo dhawaado. Jihadiisana waa waqooyi ujeed, koonfur ujeed, raalli ahaada. Qiimihiisana aad u jaban yahay. Waxaa lagu rabaa oo keliya 16,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waa meelaha hore ka degaysid. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kanaalkan subscribe noo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkan beeca waa boos bannaan. Waa meesha hadda aad joogno. Meeshaan ayuu wuxuu ka bilaabanayaa oo dhagxaanta yararka ee taallo eladii ama calaamadii booska. Waa boos dhammaystiran, cabirkiisa waa 20 15, meel aad u fiican oo deegaan ah ku yaallo. Guryahan jiinkada ayuu deris leeyahay. Dhinacaana waa aragtaan siday u dhisan tahay. Inta waxaa kaa xiga xaafadihii kale ee magaalada, masaajidkaas asagana kaama dheero. Hala soo dhowaado. Dhinacaana waxaa naga xigo state. Waxaa joognaa degmada Daarusalaam, xaafadda stateyada. Waa stateka ugu soo horeeya oo argada intaadan gelin ku yaallo. Stateka waa kanaa, derbigaas iyo guryahaas meesha ah waa stateyo oo lamiireeshaas ku wada eg oo halka kalar ah iyo showrida meesha ay ka baxayso. Hala soo dhowaado. Dhinacan waa waddadii laamiga. Laamiga markaad joogto argada oo soo dhaaftid meesha oo laamiga Beeko, waxaa usoo leexanaysaa dhanka Dayniile. Meeshaas waa masaajid kale. Hala soo dhowaado. Waa meeshaan sidaas u camiran. Laamigana waxaa ka xigay saddex baloog oo keli ah. Wuxuu ku jiraa baloog afaraad. Booska iibkana waa kana, jiingadan iyuu ku aadan yahay. Wadda ahaan marka lahane dhinacan ee waddadiisa naqane, gurigan filada iyo ee waddada kasoo bilaabataa. Hala soo dhawaado. Jihadiisana waa waqooyi ujeed, koonfur ujeed, raalli ahaada. Qiimihiisana aad u jaban yahay. Waxaa lagu rabaa oo keliya 16,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waa meelaha hore ka degaysid. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kanaalkan subscribe noo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkan beeca waa boos bannaan. Waa meesha hadda aad joogno. Meeshaan ayuu wuxuu ka bilaabanayaa oo dhagxaanta yararka ee taallo eladii ama calaamadii booska. Waa boos dhammaystiran, cabirkiisa waa 20 15, meel aad u fiican oo deegaan ah ku yaallo. Guryahan jiinkada ayuu deris leeyahay. Dhinacaana waa aragtaan siday u dhisan tahay. Inta waxaa kaa xiga xaafadihii kale ee magaalada, masaajidkaas asagana kaama dheero. Hala soo dhowaado. Dhinacaana waxaa naga xigo state. Waxaa joognaa degmada Daarusalaam, xaafadda stateyada. Waa stateka ugu soo horeeya oo argada intaadan gelin ku yaallo. Stateka waa kanaa, derbigaas iyo guryahaas meesha ah waa stateyo oo lamiireeshaas ku wada eg oo halka kalar ah iyo showrida meesha ay ka baxayso. Hala soo dhowaado. Dhinacan waa waddadii laamiga. Laamiga markaad joogto argada oo soo dhaaftid meesha oo laamiga Beeko, waxaa usoo leexanaysaa dhanka Dayniile.
Meeshaas waa masaajid kale. Hala soo dhowaado. Waa meeshaan sidaas u camiran. Laamigana waxaa ka xigay saddex baloog oo keli ah. Wuxuu ku jiraa baloog afaraad. Booska iibkana waa kana, jiingadan iyuu ku aadan yahay. Wadda ahaan marka lahane dhinacan ee waddadiisa naqane, gurigan filada iyo ee waddada kasoo bilaabataa. Hala soo dhawaado. Jihadiisana waa waqooyi ujeed, koonfur ujeed, raalli ahaada. Qiimihiisana aad u jaban yahay. Waxaa lagu rabaa oo keliya 16,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waa meelaha hore ka degaysid. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kanaalkan subscribe noo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkan beeca waa boos bannaan. Waa meesha hadda aad joogno. Meeshaan ayuu wuxuu ka bilaabanayaa oo dhagxaanta yararka ee taallo eladii ama calaamadii booska. Waa boos dhammaystiran. Cabirkiisa waa 20 15. Meel aad u fiican oo deegaan ah ku yaallo. Guryahan jiinkada ayuu deris leeyahay. Dhinacaana waa aragtaan siday u dhisan tahay. Inta waxaa kaa xiga xaafadihii kale ee magaalada. Masaajidkaas asagana kaama dheero. Hala soo dhowaado. Dhinacaana waxaa naga xigo state. Waxaa joognaa degmada Daarusalaam, xaafadda stateyada. Waa stateka ugu soo horeeya oo argada intaadan gelin ku yaallo. Stateka waa kanaa. Derbigaas iyo guryahaas meesha ah waa stateyo oo lamiireeshaas ku wada eg oo halka kalar ah iyo showrida meesha ay ka baxayso. Hala soo dhowaado. Dhinacan waa waddadii laamiga. Laamiga markaad joogto argada oo soo dhaaftid meesha oo laamiga Beeko, waxaa usoo leexanaysaa dhanka Dayniile. Meeshaas waa masaajid kale. Hala soo dhowaado. Waa meeshaan sidaas u camiran. Laamigana waxaa ka xigay saddex baloog oo keli ah. Wuxuu ku jiraa baloog afaraad. Booska iibkana waa kana, jiingadan iyuu ku aadan yahay. Wadda ahaan marka lahane dhinacan ee waddadiisa naqane, gurigan filada iyo ee waddada kasoo bilaabataa. Hala soo dhawaado. Jihadiisana waa waqooyi ujeed, koonfur ujeed, raalli ahaada. Qiimihiisana aad u jaban yahay. Waxaa lagu rabaa oo keliya 16,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waa meelaha hore ka degaysid. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kanaalkan subscribe noo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkan beeca waa boos bannaan. Waa meesha hadda aad joogno. Meeshaan ayuu wuxuu ka bilaabanayaa oo dhagxaanta yararka ee taallo eladii ama calaamadii booska. Waa boos dhammaystiran. Cabirkiisa waa 20 15. Meel aad u fiican oo deegaan ah ku yaallo. Guryahan jiinkada ayuu deris leeyahay. Dhinacaana waa aragtaan sida.